In aynu taladeenna gaar u yeelanno oo aynaan cid kale la hoos tegin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu sidaa dadkaa u nool yahay aynu u noolaanno. Maanta haddaad leedihiin maxaa loo gaari waaye iyo maxay u gaabiska u tahay, aynu weli hawshaa u qaban kari weynin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Doonista dadka na Ilaahay waa dhabeeyaa, waa lagu imtixaamaa, waa la tijaabiyaa intee in la eg yay waxaan dhab uga tahay oo ay doonayaan, weliba marka ay gobonnimo tahay. Insha Allahu tacaala waxaanu kaloo dhammaantayo isku raacsannahay arrintan Dhulbahante iyo Warsangeli maamul u samaynteeda si wada jira oon kala har lahayn, oo xitaa haddii mid iyo laba naga fikir duwanaa arrimaha aanu si ballaaran isula qaadanay, weliba magac u bixinoo nidhi dhul war dhul Warsan State ha loo bixiyo, Dhul Warsan State, Dhulbahante Warsangeli State of Somalia, insha Allahu tacaala. Arrintaa si buuxda oo ballaaran yaanu isula qaadanay, si buuxda oo ballaaran baanu isula qaadanay. Arrimaha ka soo kordhay Xamar ka yimid, haddeerna Kinsi inooga warramaysay, indhawaalana aynu u dhegtaagaynana waa soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliya ka baryi mayno, marti uga noqon mayno, magan uga noqon mayno in aynu inagu deegaankeenna dowlad goboleed u samaysanno. Waa arrinaynu xaq u leenahay, dastuuriyana innagu aynu leenahay, dadaalkeennay ku xidhan tahay. Afar qof oo la kaxaystayna ma matalaan, mana iibin karaan qadiyadda iyo doonista dadkan, mana matali karaan, mana iibin karaan. Maxay odhan jireen berigay bahalkii Berbere wax go' lagu qaada ka weyn danta Dhulbahante iyo deegaanka Dhulbahante iyo takhaatumo. Wax shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar iyo dad xoogaa la soo siiyey ay cid kale ka iibin karaan ma ay aha. Kuwii hore joogay, Hargeysa joogay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, magacyada loogu yeedhyeedhi jirayba iibin kari waaye. Maalinba afar kale oo loo yeedhaa waxay.